Berito waxaa soo baxaya album ay ku jiraan qaar ka mid a heesihii hore ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee la qaaday 70-meeyadii iyo 80-meeyadii oo dib loo habeeyey. Haddaba Khadra Daahir Cige oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaanu ka waraysanay waayihii muusiga Soomaaliyeed. Yaasmiin Axmed ayay u warantay.
70-adii ilaa iyo 80-adii anigu horta fanka 74-kii baan galay, laakiin dee intii ka horreysay wax waan kala socday, waan garan karaa. Waktigaasi wuxuu ahaa wakti qaaliya buu ahaa. Wuxuu ahaa bulsho qaaliyaa jirtay, fan qaaliyaa jiray, dhaqan wanaagsan baa jiray, fanaaniin caana baa jiray, fanaaniin waaweynoo ilaa 60-kii iyo adigu kasoo bilow 50-kii ilaa 60-kii, intaasoo dhan fanaaniin waaweyn baa jiri jirtay oo dee lagu la higsado. Marka wuxuu ahaa xilligaasi xilli qaaliya oo golden timeka xilliga la yidhaahdo ayuu dhaqanka Soomaalidu ahaa iyo fanaaniintuba.
Xilligaas sidee dadweynaha u arkayeen gabar oo fanaanad ah?
Yaasmiinay, fanka xilligaa waxay u arkayeen wixii 70-kii ka dambeeyey dadku way soo ilbaxayeen, way lasoo qabsanayeen. Dadkii intaa xilligaa ka horreeyey ayaa dhibaato kala kulmay fanka, oo gabdhaha magacyadooda way bedeli jireen, magac kale naaneys baa loo bixin jiray, way isqarin jireen. Gabadha waxaa loo haystay wax dhintay qofka fanka markaa ka shaqeynaya. Laakiin wixii 70-kii ka dambeeyey dadku way soo ilbaxeen, way lasoo qabsadeen. Wuxuu noqday wax waxay ogaadeen inuu yahay dhaqankoodii iyo afkoodii inuu yahay, way ku faaneen, way jeclaadeen, waana aad baana fanaaniinta loo jeclaa oo dadku ay ula qabsadeen.
Fanaanad keliya ma aadan ahayn ee waxaad ciyaari jirtay kubadda koleyga. Sidee ay sidaas u dhacday?
Waxay saas u dhacday, anigoo ardayad baan ahaa, iskuulkaygii aan dhiganayay ayaa horta waxaan ka bilaabay inaan u ordo gobolada, ciyaarihii gobolada oo kale, masalan ilaa 71 iyo 72ba waxaan ordi jiray 1500 orodada, basketkana waan ciyaari jiray. Fanka ka hor ba anigu caan waxaan iskaga noqday markii horeba xagga isboortiga.
Ma is leedahay in Soomaaliya ay awood u yeelan karto inay soo ceshato fanka, muusika iyo maaweeliyadii oo xilligaasi?
Horta adduunyada waxaan dhici karin ma jirto, laakiin xilligaa aan ka sheekeynayno wuxuu ahaa xilli aada mucjiso u ah. 70-kii ilaa iyo 90-kii wixii markii lasoo gaaray fanqaaliya baa jira oo Soomaalidu leedahay. Waad ogtahay Soomaalidu way burburtay, dalku wuu burburay, dadku way burbureen. Fanaaniin yaryaroo fiican way jiraan, fanaaniin cod macaano way jiraan, qaarna bedeli karaa way jiraan, laakiin waxay u baahan tahay bulshadii annagu aan haysanay berigaa inay helaan. Horta bulshada inay helaan bay u baahan yihiin, dal degan bay u baahan yihiin, dowlado wanaagsan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxana ay sheegay wixii aan ka hadli jirnay ee wadanku ku dhisna. Annagu wadanka xumaanta iyo wanaagga iyo diinta intaba waa laga hadli jiray. Wixii wax u qalmo oo kale inay iyaguna dadka baraan oo laga qaato oo bulsho ay u sheegaan ay jirto ayaa lagu gaari karaa in xilliga iyagu soo noqdo oo sidii niyadii ay noqoto.